Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a dagaal culus oo laga cabsi qabay inuu ka qarxa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada uu ka arnamiyo maamul goboleedka Jubbaland, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya weerar culus halkaas ee ku ekayda Jubbaland ay soo bandhigaysa maalinba maalinta ka dambeysa ciidamo xoogan oo guud ahaan ay ku doonayso soo bandhigidda awooddeeda iyo siday uga hortegi laheyd in halkaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax awooda ku yeelato. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ciidamada uu ka arrimiyo oo sheegay inay la wareegi doonaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, halkaasna aysan ka qabsoomi doonin doorasho ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan iyo Koonfur Galbeed oo isku dayeysa sidii arrintaasi looga hortegi lahay. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo wada dadaala kama dambaysa taasay uga baaraandegayaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee go'aanka uu ku soo saaray inuu qabanayo shir wadatashi ah oo ay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka, taasoo beesha caalamka ay si weyn u soo dhoweysay, una muuqata madaxweynuhu inuu god dheer mar kale ku tuuray xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha ka dalbanayay inuu ogolaado wadahadal iyo in laga tashta aayaha dalka Soomaaliya iyo doorashada dalka si loo qaba lahay. Qodobadaas ayaan falqayn doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Wahagaaga xaaladda deegaanada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay faraha ka baxday, waxaana soo taraya xiisada colaadeed ee halkaasi ka aloosan kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan kama dambaysa ku gaartay inay gacanta ku dhigto degmooyin dhowra oo ay ka mid tahay Luuqa, Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Doolow, halkaasna ay doonayso inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli sii wada dadaalada kama dambaysta ay ku doonayo in xaaladda dalka oo wax uga qabto, sidoo kalena ay ugu suurto gasho ujeedadiisa ah dalka si doorasho qof iyo coda loogu qaba lahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshaheeda kama dambaysta ee maamulada gaarka ay ugu magacaabayso magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo sidoo kale Luuq, halkaasna la doonayo kadib marka la magacaabo hogaanka deegaankaasi in halkaasi laga dhiso hogaan cusub oo kala shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii doorashada loo qaba lahay, guud ahaana deegaankaas u noqon lahay mid awood ahaan ka madax bannaan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba arrintaas ayaa waxaa dagaal adag xilliga kan ku wajahaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana Jubbaland ay wadaa diyaar garowgii ugu xooganaa ee arrintaasi ay wax uga qabanayso ayna ku muujinayso awooddeeda. Dhoolatus ciidan oo xoogan ayaa duleedka Beled Xaawo ay maanta ku soo bandhigeen Jubbaland, kaas oy sheegeen guud ahaan inay yihiin ciidamada halkaasi lagu soo bandhigay kuwii la wareegi lahay deegaanada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku haminayso inay halkaasi ay ku qabato doorasho qof iyo cod ah, ayna u samayso hogaano gaar ah oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guulaysata in deegaanada gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah Jubbooyinka ay u magacowdo maamullo gaar ah, halkaana looga shaqeeyo doorashada qof iyo cod, waxay culays weyn oo siyaasadeed iyo mid amni ku keeni doontaa Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaana dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya gobolka Gedo, maadaama uu deegaan ahaan ka soo jeeda, si aysan halkaas uga suurtageli lahayn ujeedooyinka gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ay ka shaqaynayaan, taasoo maalmaha soo socda la sheegay in go'aanada kama dambaysta iyo hogaamiyaasha loo magacaabaya ay listigooda soo bandhigi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee dhowaan sheegay inuu isaga tegay xilka Koonfur Galbeed, ayaa mar kale la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in isaga iyo ciidamadiisu ay si dhaba ula wareegi doonaan magaalada Baydhabo, maalmaha soo socotana ay noqon doonto magaalo gacanta dib ugu soo laabata maamulkiisii. Waxa uu si gaara ugu baaqay bulshada deegaanku inay garab ku siiyaan howlgalka uu mideynayo Koonfur Galbeed, uuna uga hortegaya in halkaasi tacadi weyn oo loo geysta dadka deegaanka ay mar kale sii socoto. Waxa uu sheegay in guud ahaan la baabi'iyey jiritaanka Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya ay u istaagayaan sidii arrintaas uga howlgeli lahaayeen. Ciidamada ka amar qaadanaya Lafta Gareen ayaa la xaqiijiyey inay kusoo siqayaan magaalada Baydhabo, iyagoo hore wacad ugu maray inaana doorasha aysan ka qabsoomi doonin gudaha Baydhabo, balse qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka xilligan waqtigu ka dhammaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa guud ahaantooda soo bandhigaya sharaxaadooda ay u sharaxan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kala duwan oo reer Koonfur Galbeed, kuwaas oo doonaya in iyaguna qabtaan guddoonka baarlamaanka ayna ka mid noqdaan qaarkooda xildhibaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena siyaasadda Koonfur Galbeed ay door weyn ka ciyaaraan.
Xubnaha ka soo jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna matela Koonfur Galbeed ayaa dadaal kama dambaysa arrintaasi ku bixinaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la garab taagan dhaqaalo hiil iyo hoona waxa uu ka shaqeynayaa sidii doorashada uga qabsoomi lahayd Koonfur Galbeed, halkaasna loogu soo dooro lahay hoggaan isaga hoos tegaya oo la shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli hore uu diiday inuu ula shaqeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah hogaamiyihii in muddaha kusoo maamulayay deegaanadaasi bulshada reer Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya waxaa weli ka soconaya kulamo xasaasi ah. Kulamada waxay ka kala soconayaan laba dhinac. Mid waxaa leh mucaaradka ku sugan Muqdisho, waxay ka wada hadlayaan sida ay suurtagal ku tahay in guud ahaanba loo wajaho xaaladaha halkani ka jira, oo ay suurtagal tahay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeeda ay ku sii socoto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag oo la yaab leh maalintii shalay usoo bandhigay dhoolatus cusub oo siyaasadeed, kaas oo godka ku riday xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka oo sheegay in madaxweynuhu maadaama uu diiday wadahadal uu kulamadii ay ugu baaqayeen oo diiday, ay diyaar u yihiin wixii 16-ka Mey ka dambeeya inaysan u aqoonsan inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si cad warqad furan ugu diray, waxaana uu ugu baaqay dhammaan golaha mustaqbalka, xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan shir lagu qabanayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaas oo laga wada tashanayo aayaha dalka, lagu jaangoynayo doorashooyinka dalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marnaba waxa uu sheegay madaxweynuhu inaan loo dul qaadan karin in laga shaqeeyo colaadda, burburinta, dib u dhaca iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed oo hareeya guud ahaan bulshada ku nool deegaanka. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa u muuqata mid sii cakrimaysa, waxaana dhammaan hudheelada iyo munaasabadaha goobaha ay si gaarka u degan yihiin ka socda ay yihiin kuwo si xasaasiya looga hadlayo xaaladda. Xubnaha mucaaradka ayaa si adag u diidan inay u hoggaansamaan xilliga kan go'aanada ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si la yaab leh jawaab diyaarsan oo deg dega uga helay beesha caalamka, waxayna taageereen gogasha oo madaxweynuhu ugu baaqay siyaasiyiintu inay kasoo qayb galaan shirka wadahadalka ee looga tashanaya aayaha Soomaaliya. Waxayse ugu baaqeen in si furan oo daacadnimo ah loo galo shirkaas, loogana shaqeeyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, loogana gudbo caqabadaha muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnaa deegaanka, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xaaladda si weyn usii murjinaya una muuqda kuwo aan marnaba dadka deegaanku aysan u dulqaadan karin. In badan oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan markani diyaar u ahayn inay ka qayb galaan banaanbaxyo iyo sidoo kale munaasabado gaar ah oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdishona iyo mucaaradkuna ay danahooda gaarka ay ku fushanayaan. Si gaara ayaa loogu diray fariin adag oo ku saabsan inay marka hore ay daacad iyagu ka noqdaan howlgalka ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay soo geliyaan dhalinyarada ehelkooda iyo sidoo kale asxaabtooda, ayna halkaasi laga wada ogaado ujeedka ay wadaan inuu yahay mid dhaba. Balse inta caruurtooda, haweenkooda iyo dadka iyaga sida gaarka ugu dhow ay dalka ka direen ay bannaanka ka jiraan amaba gobollada ay ku sugan yihiin, marnaba suurtagal maaha ayaa la yidhi in loo hoggaansamo fariimaha iyo hadallada ka soo baxaya ee ku aadan xaaladda iyo siday u wajahayaan. Guud ahaan marka la eegana, bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa u muuqata mid baraarugtay oo si weyn hadda ula socota xaaladda dhabta. Muqdisho ayaa 15-ka May kadib waxaa la dareemayaa cabsi xoogan oo ku aadan halka loo jahaysanayo iyo sida xaalka uu noqon doono, waxaana la dareemayaa culayska ugu badnaa ee deegaanka kasoo fool leh, kaasoo u muuqda mid guud ahaanba bulshada deegaanku aysan si wanaagsan usoo dhoweyneyn. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa eegaya go'aanada kasoo bixi doona shirka madasha loogu yeeray ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday inay mucaarad kasoo qayb galaan, waa hadday ogolaadaan. Balse hadday ogolaan waayaan, dowladda ayaa go'aan cad qaadan doonta, kaasoo ah mid ay dalka uga difaacayso mucaaradka aan xaldoonka ahayn. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga madarow, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin la socodkiina.